الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, أيها الأحبة في الله، darsigaynu isugu nimi waa duruustii noo socotay oo loogu talagalay gabadha muslimadda ah inay wax ku qaadato. Ciwaankuna in sha Allahu tacaala caawa aynu ka hadli doonaa waxa weeyaan gabadha muslimadda ah iyo ahwaasha ama dhibta jirta maalinta qiyaamaha. Aynu doonayno in qofku uu qalbigiisa geliyo aayaadka iyo axaadiistan tilmaami doonno, naftiisa ka soo qaado inuu qiyaamihii dhex taagan yahay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya maalinta qiyaama maruu ka hadlayo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma hum baarizuun. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacala dadku wada muuqanayaan, dadka dhammaantood baa Ilaahay subxaanahu wa tacala usoo banbaxaya. Laa yakhfaa cala Allahi minhum shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax kaga qarsoomayaa ma jiraan. Dadka dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo soo bandhigaya, wax ka qarsoomaya na ma jiraan maalinta qiyaamaha. Markay saasu dhacdo ayuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: liman ilmulku alyowm? Maanta yaa iska leh awoodda iyo boqortooyada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa isu jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaaha keligiisa ayaa maanta awoodda iyo boqortooyada iska leh. Aayaddaasi waxay noo faa'iideynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la hor taagan yahay awood lagu hadlo iyo cid hadli kartaa inayan jirin. Cid kastoo marka adduunka la joogay dhib badnaan jirtay, marka adduunka la joogay awood sheegan jirtay, su-aasha Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha weydiiyey: liman ilmulku alyowm? Maanta yaa iskale awoodda? Qof waliba qabuurihiiba ka soo baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa la hor taagan yahay. Yaa awoodda maanta iska leh iyo maamulka? Wax jawaabaya ma jiraan, la wada aaminsan yahay. Wax yar ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa isu jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo awoodda iska leh maalintaa iyadaahi iyo horeyba Alla subxaanahu wa tacala ba awoodda iska leh. Intaasu markay dhacdoba Alla aayadda ka dambaysa wuxuu ku caddeeyey dadka sida loo abaalmarinayo maalinta qiyaamaha. Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat. Maanta oo qiyaamaha la taagan yahay ayaa naf waliba waxaa laga abaalmarinaya waxay soo kasbatay. Haddii qofku xumaan soo sameeyey aanu ka toobad keenin, ciqaab iyo cadaab baa u dambeeya. Qofkii wanaag soo sameeyey wanaag baa lagu abaalmarinaya. Alyawma, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamaya maalinta qiyaamaha la taagan yahay, hortiisana la taagan yahay, Alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat. Maanta ayaa laga abaalmarinayaa naf waliba waxay soo kasbatay. Laa dulma alyawm, maantana wax dulmi la yidhaahdo iyo gardarro ma jirto. Qof waliba oo dembi soo sameeyo, la yimi dembi la yimi, waxba lagu siyaadin maayo, Ilaahay dulmin maayo. Qofkii wanaag la yimina Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buuba ugu siyaadinaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa dulma alyawm, wax dulmiya maanta ma jiro, qiyaamaha la taagan yahay. Ina Allaha sariicu lxisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ahaaday mid xisaabtiisu ay degdegayso, xisaabtiisu mid ay degdegayso way Allah subxaanahu wa tacaala. Ka bacdi markuu Allah labada aayad noo tilmaamay buu Allah subxaanahu wa tacaala labada aayadoo ku xigana tilmaamo kale ka bixiyey. Wa andirhum yowma alaasifati id alquluub. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka waxaad uga digtaa yowma alaasifa, maalinta waa qiyaamaha magacyadeeda badan weeyaan, maalinta noocaasi qiyaamaha la yidhaahdo dadka uga dig. Wa andirhum yowma alaasifati id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin. Bal u fiirsa ayaddaas. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka waxaa uga digtaa yowma alaasifa, maalinta qiyaamaha, id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, qalbiyaashu ay imaanayaan halkaa dhuunta ay imaanayaan, qalbigii baa ka soo guuraya meeshu oolaa, dhuuntu imaanaya dhibaatada jirta awgeed, dhibaatada jirta awgeed qalbigii ayaa soo guuraya qofka. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiic. Dadka daalimiintaa uma sugna wax saaxiib iyo wax shafeeco qaadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka gargaaraya ma jiraan. Marka hadda Allah subxaanahu wa tacaala jaanis aynu maalinta qiyaamaha uga gabanno ba hadda Alla nasiiye subxaanahu wa tacaala. Nebigana waxaa loo yihi wa andirhum yowma alazifa, maalintaas qiyaamaha uu dhacaayo oo qiyaamaha ay tahay oo yani cadaabka lasoo dhoweynayo, meeshaa la keenayo, dadka uga digba Allah subxaana wa tacala leeyahay. Marka dhibaatada noocaas oo kale ahi inta ayna nagu imaanin maanta inaynu diyaar garano weeyaan, maadaama muxaadaradu gabdhaha ku socoto. Gabadha muslimadda ahi maalintaas Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay wa andirhum yowma alazifati id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, maalinta iyada gabadhu maxay u diyaarsatay? Maalinta qiyaamaha gabadhu maxay u diyaarsatay? Waxaan hubinaya insha Allahu tacaala codka ma la maqlaya? Insha barakum Allah fiikum, codka ma la maqlaya? Jazakum Allah khayr. Haddii codka la maqlaya insha Allahu tacala khayr weeyaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha markuu soo jamciyo oo dadka laisu keeno buu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayna almuluuku alard? Dadkii adduunka awoodda ku lahaa aaway? Dadkii xoog lahaan jira aaway? Wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhulkan iyo cirkan gacantiisa ku duubaya. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala ku duubo ayuu wuxuu leeyahay: ana aljabbaar, ana almalik, ayna muluuku alard? Aniga ayaa jabbaar ah, kan qof wax khasbaya aniga weeyaan, aniga ayaa boqortooyada maanta iska leh, anaa boqora maanta, anaa maamulka maanta leh iska leh. Ayna muluuku alardi? Dadka marka adduunka joogeen mansabka sheegan jira aawey? Hadda wax u jawaabay ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay baa naftiisa isu ajiibaya, waa si aayaddeena sheegin oo kale weeyaan. Ka bacdu Allah subxaana wa tacala leeyahay: lilahi alwaaxid alqahaar. Awoodda maanta wax iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay maalinta iyadaahi inay tahay maalinta lasoo kulminayo dadka dhammaantood meel isugu keenayo. Waxuu Rabbi Ciise leeyahay subxaanahu wa tacaala maalintaasi waa maalinta Allah subxaanahu wa tacaala uu jamcinayo dadka dhammaantood meel isugu keenayo. Maxaa la isugu keenaya? Waxaa la isugu keenaya waxa weeyaan in la jamciyo sida Allah subxana wa tacala leeyahay: qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum.
Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala maalintaa qiyaamaha dhibta jirtaa og tihiin, ina alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii damaba, lamajmuucuun, waa lasoo kulminaya, waa laisu keenaya, ilaa miiqaati yowmin macluum. Waxaan laisu keenaya wakti go-an oo la magacaabay oo la gooyey ayaa kulli laisu keenaya. Huma inakum ayuha addaaluuna almukadibuun la'aakiluuna min shajarin min zaquum. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu tilmaamay dadkii daalimiintahabaa loo dhawaaqaya, ka bacdi baa loogu yaboohayaa inay cunaan geedka ahlunaarka loogu talagalay, calooshan ay ka buuxinayaan. Maalinta noocaas oo kale ahi gabadha muslimadda ahi maxay u diyaarsatay? Ilahay baa dadka kulminaya, isu keenaya. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih. Waxa Alla subxana wa tacala leeyahay, Rabbiow, inaka jaamicu nnaas, adugu waxaa tahay midka kulminaya oo isu keenaya dadka dhammaantood. Meel baa laisugu keenaya, oo waxaa laisugu keenaya wax kale ma ahane, saan sheegnay, waxaa la tusaya acmaashoodii baa la tusaya. Laakiin maxay u taraysaa maalinta iyada? Alla subxana wa tacala wuxu ley: rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Maalintaasi waa maalinta Allah subxaanahu wa tacala dadka isu soo ururinayo. Maalin buu keenaya Allah subxaanahu wa tacala, yani liyowmin laa rayba fiihi, liyowmin laa shaka fiihi, maalin aan shaki ku jirin ayaa Allah subxaanahu wa tacala dadka soo ururinaya, isu keenaya. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilahay subxaanahu wa tacalana ma aha mukhlif, ma aha, laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanta uu galo mid khilaafaya ma aha. Allah wuxuu tilmaamay in qiyaamo dhacayo. Alxaaqatu malxaaqa, alqaaricatu malqaarica. Kulli Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay inuu qiyaamuhu dhacayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ma ahaan ina Allaha laa yukhlifu almiicaad mid khilaafaya ma aha ballantuu galay oo in qiyaamu dhacaya ah. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Maadaama lasoo jimciye, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, lan tugniya canhum amwaaluhum, maalkoodii adduunka waxba tari maayo, walaa awlaaduhum, caruurtoodii waxba tari mayso, min Allahi shay-a. Alla subxaanahu wa tacala xaggiisa caruurtaada iyo wax maalkaaga iyo awooddaadu waxba ka tari mayso. Wa ulaa'ika hum waquudu nnaar, naarta kuwa lagu shidaayo way kuwaas, naarta kuwa lagu shidaayo ba Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Alla kulminayo kuwii hore iyo kuwii dambe, ummadaha laisu keenayo, la isuguna keenayo in la xisaabiyo oo la ciqaabo ama janno in la geeyo, maxaa ku yaalla gabadha muslimadda? Marka waxa u toomoon waxa weeyaan inay ka tashato oo ogaato inuu qiyaamuhu dhacayo. Waxa Alla subxaanahu wa tacala qur-aankiis ku tilmaamay, isagoo noo sheegay maalinta qiyaamaha aynu ka hadlayno ahwaasha iyo dhibta leedahay. Waxa Alla subxana wa tacala leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Wuxuu li Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, war dadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Dadow, meel kastoo aad joogtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim, maalinta qiyaamaha dhicitaankeedu ay dhacayso waa arrin weyn weeyaan. Ilahay baa ku tilmaamay shayun cadiim, Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wax weyn buu Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay. Innagana cayaar iyo qosol iyo sheeke iyo baan ku jirnaa. Maalin baa naga dambaysa imaanaysa, Ilahay ku tilmaamay inay tahay shayun cadiim, maalin aada u weyn wey Allah subxaanahu wa tacaala. Maalintiiba Allah subxaanahu wa tacala sii sifeeyey oo ka hadlay, wuxuu yidhi: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Maalinta ayada ahi oo qiyaamuhu u dhacayo waa maalintaad arkaysid haweentii naaska ilmaha nuujinaysay inay ka tegayso oo ay tuurayso intee wareerta awgeed, oo ay ka dhaqaaqayso cama ardacat, ilmihii ay nuujinaysay bay intay dhigto ka dhaqaajinaysaa. Maalin cajiiba weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu sii yidhi ku daray: watadacu kullu daati xamlin xamlaha.
Mid kasta oo uur lahaydna waxaa arkaysaa ilmihii inay dhigayso. Hooyada way naqaana markay uur leedahay oo ilmaha ay dhalayso, foosha dhibaatada ka qabata, sakaraad inay gaadho, dhowr beri baa laga yaaba inay foolato. Laakiin waxaa la yidhi watadacu kullu daatin xamlin xamlaha, watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Mid kasta uur la ilmihii dhigaysa, mana oga marka dhigtay. Hawsha jirta iyo dhibaatada maalintaa jirta awgeed ilmihii waxa weye bannaanku yaalla, mana oga. Leanna nebigu wuxuu leeyahay yu'taa bijahannam, maalinta qiyaamaha jahannamaa la keenaya, 70,000 hoggaan bay leedahay, hoggaan kastana 70,000 oo malag bahaya oo jiidaya. Yaa u adkaysan kara marka? Yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Maalintaan ku odhanayna weeyaan jahannamo lagu odhanayo hal imtala'ti, ma buuxsantay? Markaase waxay leedahay alla leeyahy wataquulu hal min masiid, ziyaade iyo dheeraad dad kale lagu soo rido ma lahaya. Maalintaaba alla subxana wa tacala watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Allah wuxuu leeyahay watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Qiro kale waxay leedahay oo qirooyinka ka mida qur-aanka watara annaasa sakraa wamaa hum bisakraa walaakina cadaab allahi shadiid. Waxaa arkaysaa maalinta qiyaama dadku inay dawaqsan yihiin, inay wareersan yihiin, sida inay khamri cabbeen oo kale. Wamaa hum bisukaara, dawaq maaha waxaya, walaakina cadaab allahi shadiid. Laakiin cadaabka alla subxaanahu wa tacala baa darnaaday. Cadaabka maalintaa kacay awgeed dadku markay arkaan wax wareersan bay noqonayaan, wax wareersan bay noqonayaan. Maalinta iyadaahi Allah subxaanahu wa tacaala yacni noo tilmaamay. Gabar yahay muslimadahay, maxaad u diyaarsatay? Maxaad meel u dhigatay? Marka maalintaa leeyahay haweentii uurka lahayd baa ilmaha soo tuuraysaa, gabar yahay muslimadahi, maxaad u diyaarsatay? Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay dalika yowmu yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala liaadam. Maalintaa aanu sheegayno oo haweentu ilmaha soo tuuraysaa waxa weeye waa maalintu Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay nabiyullaahi Aadam akhrij bactha annaar. Nebi Aadam alla wuxuu ku leeyahay Aadamow, carruurtaadi waa kuwa bannaanka taagan, waxaad ka soo saartaa ciddii naarta geli lahayd. Bal fiirsada, ciddii naarta geli lahayd ka soo saar baa lagu yidhi nabiyullaahi Aadam calayhi wa calaa nabiyina asalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Aadam yaa rab wamaa bacthu nnaar, maxay tahay dadka naarta loo soo saaraya bannaanka kuwa yihiin? Kuwa naarta loo saaraya maxay yihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi min kulli alf, kun kasta oo qof 999 ka midihi ila annaar, naartay aadaya, wa waaxidin mid ka midana ila aljannati buu aadaya. Kunkii qof aad soo saarto 999 ka mida naartay aadayaan, hal mid oo ka mida jannadu aadayaan. Cajiib. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam way kaceen, waa yaabeen. Kunkii qofba haddii 999 qof ay naarta gelayaan, hal midna uu jannada ka gelayo, xaalku xaal caadiya maaha. Nabiga marka wuxuu yidhi, waa dejiyey saxaabadii, wuxuu ku yidhi Ya'juuj wa Ma'juuj baa ku jira meesha oo 999kaasu noqonayaan. Marka maalintaas nebi Aadan lagu odhanaayo dadka naarta galaya soo saar, waa maalinta uu ciroobayo qofka dhalinyarada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay yowman yajcalu lwildaana shiiba. Waxaa ka horreysay fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Maalinta ilmaha dhashay oo dhalinyarada ah oo wiilka yar ah ama gabadha yara cirada u yeelaysa, ilmo yar oo 10 sano jira iyo wax ka yar jira baa ciroobaya maalintaas. Maxaa keenay u ciroobo? Waa dhibaatada jirta weeyaan. Assamaau munfatirun bih, cirkuna waa didilaacaya maalintaas iyada ah. Waa marka aan dadka lasoo saarin ka hor weeyaan, ayaa waxaa didilaacaya cirki oo kala gogo' noqonaya weeyaan. Ayaddaas marka iyo xadiiska aan tilmaamay waxay noo sheegeen axwaasha qiyaama maalinta iyadaa see noqonayso, maalinta iyadaahi axwaashooda siday noqonayso ayaa noo tilmaamay. Marka gabadha muslimadda way dhegaysanaysaa, waxaan weydiin lahaa maxaad u diyaarsatay maalinta iyada ah? Maalinta iyada ahi wax ma hormarsato Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax ma sii geysatay kaa badbaadiya maalinta qiyaamaha?
Maalinta ayada dhibtu ay jirto waa maalin mugdi badan weeyaan. Dadku midigna ma fiirinayaan, bidixna ma fiirinayaan. Dhibaatada jirta awgeed dadku midigna ma fiirinayaan, bidixna ma fiirinayaan, indhahana isku qaban maayaan, la'anna meesha ciqaabkii baa taagan. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa la hor taagan yahay. Ilahay subxaanahu wa tacala baa la hor taagan yahay. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu Ilahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku tilmaamaya isagoo ka hadlaya ee maalinta qiyaama hawaasheeda mid ka mid ah. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun. Walu fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha mid moogan, maha Alla subxaanahu wa tacala oo aan la socon oo aan waxba kala ogeyn oo aan la socon. Alla subxaanahu wa tacala maaha camaa yacmalu aldaalimuuna, dadka daalimiinta waxay samaynayaan. Dadka daalimka hadda maanta adduunka joogaa xumaan baa lagu jira, dulmi baa la samaynaya, xaaraan baa la cunaya, shaqo xaaraana lagu jira, lacag xaaraan la cunaya, dulmi baa lagu dhex jira. Ma u malanaysaa marka dembiga aad ku dhex jirto Allah subxaanahu wa tacala inuu moog yahay, aanu la socon? Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun. Ilahay subxaanahu wa tacala ma aha midaan la socon daalimku wuxuu samaynayo. Alla waa og yahay micnaha. Inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaa loo dibdhigayaa oo ciqaabkeeda dib loogu dhigay liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalinta ay indhuhu taagmayaan. Maalinta ayada ah oo ay indhuhu taagmayaan ayaa ciqaabka loo dibdhigay, lakiin Allah waa la socdaa. Walaa taxsabana Allah, qiro ka mid ah qirooyinka waxay leedahay walaa taxsibanna Allah oo siinka loos dhigo. Marka in la ogaado weeya Allah subxaanahu wa tacala xaaraan kastaa ku jirta oo kuu jeeda oo ka ogyahay. Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalintaas xaalkeedu soo noqonaya marka waxaa Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawaa. Maalinta iyada ahi gaalada dhammaantood waa kuwo madaxa laadlaadinaya weeyaan. Gaal keliya maa, qofka daalimkahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu hor joogaa, madaxa ayuu laadlaadinaya, foorinaya cabsiyo awgeed. Laa yartaddu ilayhim tarfuhum, indhahana ma soo laabanayaan, indhuhuna oo taagmayaan qofka dhibta jirta awgeed. Saasoo marka qiyaamahaas hawaashiisu maxaa u diyaarsatay marka gabaryaha muslimadda ah qiyaamaha dhacaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala noo sheegay qofku inuu qoorta intuu sa u laadlaadiyo aanu waxba ka hadli karinba? Maxaad u diyaarsatay? Aayadda ka dambaysa dhegeysta. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waandir innaasa yawma ya'tiihim alcadaab. Dadka waxaad uga digtaa, Nebi Maxamedow, marka cadaabku u imaanayo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dadka waxaad uga digtaa marka cadaabku u imaanayo. Fayaquulu aladiina dalamuu, qofka daalimka ah marka wuxuu odhanayaa: rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib. Ilaahayow wax yar dib noogu dhig, Ilaahayow ciqaabkan wax yar dib noogu dhig. Oo maxaa loogu dhigayaa? Nujib dacwataka wanattabicu rusul. Ilahayow wax yar dib noogu dhig. Maxaan samaynaynaa? Dacwadaadii baan ajiibaynaa, rusushaadana waan raacaynaa. Calaacalka noocaas oo kale ahi ma kuu cuntumaa marka maanta adoo jaanis haysta, gabarihii muslimadda ahi, gabarihii muslimadda ahi, marka inaad u diyaarsato maalinta qiyaamaha laga maarmaan weeyaan. Calaacalka maalintaas ay leeyihiin Ilaahayow dib noogu dhig, wax yar dib noogu dhig, rusushaadaan soo rumaynaynaa, dacwadaada iyo yeeristaadana waa ajiibaynaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala muxuu ugu jawaabay? Awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Waxa Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: war hadda ka hor soo ma ahaan jirin kuwo ku dhaartay inayn baaba-ayno aakhira tegaynin? Maxay tahay maanta calaacalka marka alle dib noogu dhiga u leedihiin?
Adduunka markaad joogteen baad ku dhaaran jirteen, sow maahan kuwii ku dhaaran jiray inayn baaba'ayn adduunka ka tegeen marna? Awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Subxaana Allah, maanta inaa calaacasho marka kuma sugna. Waxay maalintaas inaad u diyaar garowdaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada camal ula timaado weeyaan. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasii sheekeeyey maalinta iyadaa marka lala hadlayo, wuxuu Allah subxana wa tacala sii raacsiiyey: wasakantum fi masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal. Oo sowt waataad odhan jirtay annagu adduunka marna ka tegi maynaho, aad deganaydeen guryihii kuwa dulmiga sameeyey aad deganaydeen. Watabayana lakum kayfa facalnaa bikum, kayfa facalnaa bihim, aan idiin caddaynay waxaan ummadihii ka horreeyey, ummadihiini ka horreeyey aan baabi'inay, guryahoodii baad degan tihiin, waan idiin caddaynay saan kuwa u galno u baabi'inay. Wadarabnaa lakum alamhaal, tusaalayaal baa idiin samaynay badan idinka sheekayn. Laakiin waxaas dadkaas waa iska dhiga tireen, dhaalimiin tahay waa iska dhiga tireen. Waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Dhagartoodii bay sii wateen, shirqoolkoodii bay sii wateen, waa kusii dhaga adeegeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala baa iyagan dhagraya weeye maalinta qiyaamaha. Kabacdi waxaa loo soo noqday in lagu xusuusiyo marka qiyaamihi. Falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah. Hamoodin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khilaafayo rususha uu ballanqaadka uu siiyey oo ah inay rususha ay guulaysanayeen, cidda raacda jannana la siinayo. Hamoodin Allah subxaanahu wa tacaala inuu khilaafayo ballanta uu galay Allah subxaanahu wa tacaala. Falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah. Nabi Maxamed oo hamoodin iyo qof kastoo lala hadlayaba in Ilaahay subxaanahu wa tacala khilaafayo rususha iyo ambiyada ballantii lala galay oo ahayd in iyagu guulaysanayaan, cidda raaca janno gelayso. Ina Allaha casiizun du intiqaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid addoommadiisa yacni u saaxiiba inuu aargudasho u saaxiiba. Alla wuu aargutay Allah subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha casiiz, Ilahay mid addoommadiisa ka adag weeye, duntiqaamna aargudasho u saaxiiba. Qofka dembi soo galay oo dulmi soo sameeyey Ilahay subxaanahu wa tacaala uu qabsanaya maalinta qiyaamaha. Ina Allaha casiizun du intiqaam. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay aayaadkaani maalintii qiyaamaha dhulku su u ekaanayo. Yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Bal fiirsa walaalayaal, arrin cajiiba marka ma lahayn subxaanahu wa tacaala Ilahay nooga warramayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dhulkiibuu noo sheegay, wuxuu yidhi: yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Maalinta qiyaamaha oo dhulka la kala bedelayo, dhulkiibaa waxaa laga dhigayaa dhulka hore u ahaan jiray midaan ahayn, samooyinkiina waxaa laga dhigayaa samooyinkii hore aad aqoon jirteen kuwa aan ahayn. Wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Dadkuna waxay usoo mabaxayaan oo soo hor istaagayaan dhammaantood Allaha awoodda u saaxiibka keligiisa, Allaha awoodda u saaxiibka ah oo keligiisa ayaa dadku usoo mabaxayaan. Oo dadku see u ekaanaya marka maalinta ayada ah? Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Waxaad arkaysaa, Nebi Maxamed, oo maalinta qiyaamaha dadka mujrimiinta ah. Watara alkaafiriina lama odhan, watara alkaafiriina lama odhan, dadka gaalada lama odhan, watara almujrimiina baa la yidhi. Mujrimna qofka dembiyada waaweyn gala baa la yidhahdaa, muslimna ha ahaado, cid kastaba ahaadee. Wa tara almujrimiina yowmaidin, waxaad arkaysaa maalinta iyada ah dadkii mujrimiinta ahoo muqaraniina fi lasfaad, waa xirxiran yihiin, tiirar baa lagu xirxiray, silsilada lagula qabtay, waa lasoo qabanaya. Mujrim weeye, dembi weyn buu galay, xira. Salaadii buu ka tegey, xira. Ila qofka salaadda Allah subxaana wa tacala ka tagaa waa mujrim weeyaan, dembi weyn buu galay.
Adduunka markuu joogo ma tukan jirin, soo qabto, xira. Allah subxaanahu wa tacaala maalintaas iyadahi wuxuu kaloo sii raacsha leeyahay: saraabiiluhum min qatiraanin watakshaa wujuuhahum annaar. Maalintaa iyada dhar waxay gashanayaan, dharkoodu maalintaas waa min qatiraan weeyaan, daamuur la dhalaaliyey baa laga samaynaya. Wa takshaa wujuuhahum annaar, wejiyaashooda naar baa daboolaysa, iyada oo daamuur dhalaashan loo geliyo ay gashan yihiin oo jirkii bislaaday baa wejiga naar looga gelinaya, walciyaadu billah. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: liyajziya Allahu kulu nafsin ma kasabat ina Allaha sariicu lxisaab. Waxaasaa loo yeelaya wax kale ma ahane, Allah subxaanahu wa tacaala inuu abaal mariyo weeye kulla nafsin, naf kasta dhammaanteed. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Maa kasabat, waxay soo kasbatay. Ina Allaha sariicu lxisaab. Marka maalinta noocaas oo kalea, marka gabadha muslimadda ahi maxaad u diyaarsatay? Marka gabadhiga muslimadda ahi bal waxaa u diyaarsatay baa lagaa doonaya inaad marka ogaato, waa laga maarmaan weeya in maalinta qiyaamaha kaa dambayso Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ummadda uu meel ku sugayo inaad ogaato laga maarmaan weeyaan. Hadhow ha isdhiganin, xagee baan ku maqna hadhow ha oranin, calaacal waxba taraaya maalinta ayadaahi. Laakiin gabar yahay muslimadaahi waxaa la doonayaa inaad ogaato meesha xaalkaa uu ku dambaynayo. Haddaana ogaan kartaa oo wax ka qaban kartaa. Hadda haddaan waxba ka qaban maalinta iyadahay, wax kale ha isugu weeyaan. Ahwaasha qiyaamaha, gabar yahay muslimaddahi, waxaa ka mid ah qofka dembiga badan soo galay inuu qoomamaynayo oo uu jeclaysanayo dhulkaas muggiis haddii la siiyo xoolaah inuu isku furto. Waxa Alla subxaanahu wa tacaala fi suurati Yusuf Yunus ku leeyahay: walow ana likulli nafsin dalamat ma fi lardi laftadat bih waasaruu الnadaamata lama ra'w alcadaab waqudiya baynahum bilqisط wahum laa yudlamuun. Alaa ina lilahi ma fi alsamaawaati walard alaa ina wacd Allahi xaq walaakina akharahum laa yaclamuun. Waxaa Alla subxana wa tacala leeyahay: walow ana likulli nafsin dalamat, haddii naf kasta oo adduunka yacni dulmi soo samaysay. Lama oran walow ana likulli nafsin kafarat, lama oran naf walba oo soo gaalowda, lama oran naf kasta oo dulmi soo samaysay hadday lahaan lahayd maa fil ardi, dhulka muggiis waxa saaran oo xoolo ah hadday lahaan lahayd naf walba oo dulmi soo samaysay, laftadat bih, way isku furan lahayd. Cajiib! Maxaad marka u diyaarsatay naftaada ku furato? Naftaada marka waxaa ku furata waxa weeyaan acmaal saalixa inaad la timaado wey, haddii kale maalintaasaa kugu dhacaysa. Walow ana likulli nafsin dalamat ma fi lardi laftadat bih. Likulli nafsin dalamat, naf kastoo dulmi soo samaysay haddii la siiyo dhulka mugis, laftadad bihi, waa isku furan lahayd. Laakiin dhulka mugis ma hayste, maxaa dhaci doona marka? Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waasaruu nnadaamata lamaa ra'w alcadaab. Maalinta qiyaamaha markay arkaan, maalinta qiyaamaha markay arkaan naartii, markay arkaan waxay qarsanayaan qoomamo. Wa asaru nadaama, shallaytan iyo qoomamo iyo tollo ayay maxaan saa u samayn waayey, tollo ayay camal fiican maxaa ula imaan waayey, arrimahaas bay hoos u qarsanayaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala muxuu yidhi? Waqudiya baynahum bilqist. Maalinta ayadahay Allah subxaanahu wa tacala dhexdooda wuxuu ku xukumaya cadaalad. Wahum laa yudlamuun, la dulmin maayo dadka. Weligaaba yacni qoomamo iyo shallayto qarso adiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad buu wax u kala xukumayaa, wixii aad la timi keliya baa lagugu xukumaya weeyaan. Awoodda Allah uu sheegtay marka: alaa ina lilahi ma fi alsamaawaati waalard. Ogaada dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iska leh dhulkan iyo cirkan waxa ku sugan, Allah isagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Alaa ina wacda Allahi xaqu walaakina akharahum laa yaclamuun.
Dadoo waxaad kaloo ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohan iyo wacdigan iyo ballanqaadkiisu inuu dhab yahay. Qiyaama dhacaya buu yidhi, qiyaamihi wuu dhacayaa, walaakina akharahum laa yaclamuun, laakiin dadka badankood lama socdaan, ma garanayaan. Huwa yuxyii wa yumiit wa ilayhi turjacuun. Allah isagaa wax noolaynaya, adduunka isagaa ku keena marka hore, wuuna ku dilayaa, qiyaamahaad imaanaysaa marka. Wa ilayhi turjacuuna, Allah hor isoo histaagaysa. Wa ilayhi, ila Allahi, Allah xaggiisabaa turjacuuna laydin soo celinaya. Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa laydin soo celinaya. Wa ilayhi turjacuuna. Waxaa jirta qiro kale odhanaysa, yani huwa yuxyi wa yumiit wa ilayhi tarjicuuna, oo Allah subxaanahu wa tacala tilmaamayo arrintaa isaga ahayd, tarjicuuna la akrinayo. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu ogaado inuu Allah subxaanahu wa tacaala hor imaanaya maalinta qiyaamaha imaanayo. Marka intii aad qoomayn lahayd ama qoomamo ku imaan lahayd, waxaad isku furata hadda samayso. Waxaa keliya isku furan kartaana waxa weeyaan inaad la timaado camal saalixa iyo camal wanaagsan inaad la timaado weeyaan. Waxa Alla subxaanahu wa tacaala ku leeyahay suurad kale ama suuratu Racdi, aayaddii hadda aan tilmaamayna aayad la mid ah oo tilmaamaysa maalinta qiyaamaha dhibta jirta, qofku wuxuu jeclaysanayo. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu laftadow bih. Low ana lahum ma fi lardi jamiican, dhulka muggi hadday lahaan lahaayeen, wa mithlahu macahu, dhulka muggiisoo kalena hadday lahaan lahaayeen, laba dhul oo muggood haddii la siin lahaa, laftadow bihi, waa isku furan lahaayeen. Kabacdi Alla wuxuu subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum suu'u alxisaabi wama'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kuwaasi yacni jeclaysanaya inay isku furtaan dhulka muggiisa maalinta qiyaamaha, lahum suu'u lxisaab, xisaab xun bay leeyahay maalinta iyada ah, waa la xisaabinaya. Wa ma'waahum jahannam, meesha ay gelayaanna jahannamo weeyaan, meesha ay gelayaanna waa jahannamo weeyaan. Ilahay subxaana wa taala marka wuxuu yihi wabi'sa almasiir, meel loo, wabi'sa almihaad, meel loo hoydo oo la galo oo qofka hooyaatin ka dhigto uu ku gabado, waxa ugu daran oo ugu xun waxa weeyaan naarta meesha loo yaqaano. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Allah subxana wa tacala naga badbaadiyo, laakiin qofka muslimkaahi waa inuu ku baraarugsanaada oo ogaadaa naarta iyada maadaamay ka dambayso maxaad geysata weeyaan. Marka gabadhaya muslimaddahi, kollay muxaadaradu gabdhahay hadda ku socotaaye, iyagoonba hadda dhegaysanayee, maxaad u diyaarsatay maalinta qiyaamaha? Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala kaloo tilmaamayaa suurat Al Cimraan, aayadii hadda aan sheegayay aayad la mid ah bu Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kuffaaru falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaba. Qofka gaalka oo gaalnimada ku dhinta, dadka dhinta oo gaalnimada ku dhinta, falan yuqbala min axadihim, qofkood laga aqbali maayo, mil'u lardi dahaba, dhulka muggiisoo dahaba, walow iftadaa bihi, hadduu isku furto dhulka muggiisoo dahaba hadduu keeno yidhaha waa ikan maanta waa isfuranaya, laga aqbali maayo. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Maalintaas iyadahay dadka noocaasi waxay heli doonaan cadaab aad u daran bay heli doonaan, cadaab aad u daran bay heli doonaan. Marka gabadhii muslimaddahay, maxaad u diyaarsatay maalinta iyada? Inaad isweydiiso ayaan kugu soo celinaya su-aasha. Maalinta qiyaamaha oo Allah subxaanahu wa tacala saa u tilmaamay, maxaad u diyaarsatay? Maxaa yacni maalinta iyadahay la rabaa in la timaado? Kulli waxaa lagaa doonaya inaad maaragtay maanta aad la timaado weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay qofka mujrimka ahi maalinta qiyaamaha inuu qoomeynayo oo jeclaysanayo sidii haddaan sheegaynay adduunka inuu isku furto. Allah wuxuu leeyahay: yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih, yowmiidin bibaniih. Yawaddu lmujrimu, qofka mujrimkaa wuxuu jeclaysanayaa, low yaftadii min cadaabi yowmiidin, maalintaa cadaabta jira hadduu isku furan lahaa. Muxuu ku furanayaa? Bibaniihi, carruurtiisi, inuu carruurtiisi keeno yidhaha carruurteeda waa kuwa kana ku rida, anigan i badbaadiyu jeclaysan lahaa. Wa saaxiibatii, xaaskiisi inuu keeno Oo yidhaha naarta geliya aniga daaya buu jeclaysanaya. Wa akhiihi, walaalkiis in la keeno oo intuu walaalkiis soo kaxeeyo yidhaha waa kan walaalkaya geliya anigana isii daaya ayuu jeclaysanaya. Wa fasiilatihi alatii tu'wiih, reerkii iyo qaraabadii dumi jirtana dhammaantood inuu keeno buu jeceliya jeclaysanaya. Waman fi lardi jamiica huma yunjiih, dhulka dadka saaran dhammaantood inuu keeno oo la wadageliyo naarta, isagana la badbaadiyo jeclaysanaya. Allah subxana wa taala wuxuu kalaa inahaa ladaa. Arrinku saas maaha, cidna isku furan maysid. Maanta waxaa meesha ka socdaa waxa weeye waa qiyaami weeyaan, qiyaami baa meesha ka socda. Waxaa marka laga maarmaana, walaalayaal, inaad ogaato bal waxaad u diyaarsatay Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa maxaad geysatay, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa maxaad geysatay, inaad ogaato waa laga maarmaan weeyaan. Hadda u diyaar garow, camal fiican la imow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnow, alla agtiisa yaan lagaa waayin, meel Allah subxaanahu wa tacaala khayrkiisa lagu hayo yaan lagaa waayin. Haddii saas ay dhacdo khayr baalaysa. Waa soo gebagabaynaya insha Allahu tacaala aayaadku intaan xadiis u gudbinba, aayaadka ka hadlaya yacni gabadhu inay u diyaar garowdo maalinta qiyaama ahwaasheeda way badan tahay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku tilmaamaya o leeyahay: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Marka suurka la afo weeyaan oo qof waliba yani wada suuxayo ilaa Allah subxaanahu wa tacala inuu doona mooyaane. Kan kale marka la afona qof walba qabuuri ka soo baxayo. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Suurkii baa la afuufay labaad, saddexaadna waa la yidhahdaaye. Si kastaba ha noqotay kii laga soo baxaya qabuuraha la afufay, faidaa hum qiyaamun yanduruun. Mise waxaa arkaysa dadkii banaanka wada taagan yihin dhammaantood, dadkii banaanta dhammaantood banaanka usoo baxayaan. Xaggee taagan yihin marka? Ilaahay subxaanahu wa tacala bay hor taagan yihin. Qabrigii baa laga soo kaxaynaya. Marka aayadda haddaan tilmaamay, aayadaha ka dambeeya dhowr aayadood ka bacdi bu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara. Dadkii gaaladaabaa lasoo kaxaynaya, mujrimiin baa laleeyahay. Dadkii gaaladaabaa lasoo kaxaynaya. Xagee loo soo kaxaynaya? Ilaa jahannama, ilaa jahannama loo soo kaxaynaya. Zumaran, iyagoo koox koox ayaa lasoo kaxaynaya, koox koox iyagoo ah baa lasoo kaxaynaya, naarti baa la keenaya. Xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada qaluu balaa. Waa lasoo kaxaynaya marka naarti marka la keeno. Alla wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa'uuha, markay naarti yimaadaan, futixat abwaabuhaa, albaabadeedii baa la furaya. Wa qaala lahum khasanatuhaa, kuwii naarta waardiyeynayay baa waxay ku odhanayaan: alam ya'tikum rusulun minkum, war miyay inay imaanin rusul xaggiinna ka ahaatay idinkoo kale ah, yatluuna calaykum aayaati rabbikum, oo rabbigiin aayaadkiisa akrin idinku akhrinayay, wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada, oo maalinta qiyaamaha hadda dhacaya arkaysaan la kulanka maanta ah idinka digayo. Maxay ku jawaab marka? Qaaluu balaa, qaaluu balaa baley. Marka walaalayaal, gabdhaha muslimiinta dhegeysanaya, waxaa nafteyda iyo toodaba u dardaarmayaa ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisaa la tegayaaye camal la diyaarsado oo Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa wax la tago. Waa laga maarmaan qofku inuu sii diyaariyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay qofku inuu alla hortagaayo. Waana wax qofka muslimka laga doonayo meel kasta uu joogo. Waxaa ku badbaadi kartaa marka waxa weeye, gabaryahay muslimadda ahayd, inaad camal fiican la timaado, camal wanaagsan inaad la timaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qanciya maalinta qiyaamaha. Adiga mid ku qanciya inta joogta maaha, waa inaad timaado. Camalkana waxaa laga aqbalayaa markaad la timaado ikhlaas aad u samayso, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna kaga dayato. Haddii kale maalinta qiyaamaanu sheegayna dhibteeda uma aadan diyaar garoobin haddaad camal la imaanin. Maalinta hadda aan tilmaamayo, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay markuu ka hadlayo: waman acrada can dikrii waman acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra. Bal fiirso, waman acrada canhu, qofkii diinta iyo qur-aanka ka jeesta, Fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra khaalidiina fiiha wasa'a lahum yowma alqiyaamati ximla yowma yunfaku fi الsuuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa yatakhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashra. Allah subxana wa tala wuxuu yihi maalinta iyada ahi qofka yani ka jeestay diinta Allah subxaanahu wa tacala iyo digriga Allah subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaamaha isagoo dembi weyn xambaarsan imaanaya, markaasuu ku waaraya naartaas ku waaray gelaya. Allah wuxuu yihi yatakhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashraa. Hoos bay isula hadlayaan oo 10 ma 10 keliyaad joogteen adduunka markaad joogteen? Lakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay. Marka aayadaha ka dambeeya markuu Allah tilmaamaya qiyaamaha wuxuu leeyahay: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. Waxay ku weydiinayaan qiyaamaha marka la gaaro buurahanay ku weydiinayaan, buurahan arkaysaan waaweyn bay ku weydiinayaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa googoynaya oo burburinaya ku dheh buu yidhi. Fayadaruhaa qaacan safsafa. Dhulka arkaysa buuraha baa waaweyn leh waa la simaya. Allah subxaanahu wa tacala dhulka wuxuu ka dhigaya mid siman buu ka dhigaya. Laa taraa fiihaa ciwajan walaa amta. Dhulkaas ku arki maysi meel taagan iyo meel godantoona. Maxaa loogu talagalay? Dadkii baa la rabaa in qabuuraha laga soo saara. Marka yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah. Maalintaa iyada ahi baa dadku waxay raacayaan malagga u dhawaaqaya, soo baxa baa leeyahay. Qabuurihii baa laga soo baxaya, ina keena baa leeyahay, malaggaasay raacayaan, dabagelayaan. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisii oo kulli lasoo saaray malag baa soo kaxaynaya, soo wada. Alla wuxuu yihi: wakhashacat alaswaatu liraxmaan. Maalinta ayada wax dhawaaq la maqlaya ma jiro, kulli dhawaaqa dhammaantiis Ilaahay subxaanahu wa tacala bay u khushuuceen, u hoganayaan. Falaa tasmacu ilaa hamsa. Ma maqlaysa ilaa jaqafta mooyaane. Qofka markuu soconaya cagta waa aragtay, jaqaf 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 baa ka yaraysa. Intaas oo bilyanis qof laysu keenay oo lasoo dhaqaajiyo, malaa'ig soo kaxaysay oo Alla subxaanahu wa tacala xaggiisa loo wado, wax hadli karaa ma jiraan, keliya cagtooda ma maqlaysaa. Yowmaidin laa tanfacu ashafaacatu ilaa man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qawla. Maalinta iyada qof shafaaca, yacni shafeecadii laga aqbalaya ma jirto ama anfacaysa ma jirto ilaa Allah subxaanahu wa tacala qof idma mooyaane. Waxaan kusoo gebagabaynaya aayadaha ka dambeya. Alla wuxuu leeyahay: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Maalinta qiyaamahay wajiyaashii waxay u hoganayaan Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo xayu lqayuumka ah. Alla wuxuu yihi: waqad khaaba man xamala dulma. Maalinta iyadaahi waxaa hoogay oo khasaaray qofka dulmi soo xambaaray, dulmi leeyahay maalinta qiyaamaha qofkaasaa hoogaya khasaaray. Marka gabar yahay muslimadda ahi, ma u diyaar garowday qiyaamahaanu sheegnay? Ma u diyaar garowday? Maxaa Ilahay la hortegaysa? Ma xijaabkiiba intaad tuurtay adoo suwilay shaati qaba magaalada maraya baa rabta Alla subxaanahu wa tacala in hortagto maalinta qiyaamaha? Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaad ka xishoon weyday, Allah subxaanahu wa tacaala ma u malinaysa inuu faraha kaa qaaday maalinta qiyaamaha? Aayadihii hadda aan sheegaynay waa marka Allah subxaanahu wa tacala ka hadlayay qofka qiyaamaha marka la tago. Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka digrigay ka soo ka jeestay oo ka tegay maalinta qiyaamaha ama adduunka markuu joogo waa la ciqaabaya, ciriir baa la gelinaya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamahana isagoo indhala baan soo bixinayna. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, maxaad iisoo saartay maanta anigoo indhala? Adduunka markaa jooga indhaan lahaan jiray. Maxaa loogu jawaabay? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Adduunka markaa joogtay aayaadkanagii baa kuu yimi, waa hilmaantay, maanta anaguna kaa tegayna. Aayaad baa kugu yimi, xijaab ku amray, waa ka dhaqaajisay adoo qoortu ku qaawantaa baxday. Maadaama Allah subxaanahu wa tacaala baa dayacda, marka ma waxaa sugaysaa maalinta qiyaama Alla inuu ku hagaajiyo haddaadan toobad keenin? Qofka keliya maahan, Alla wuxuu leeyahay: wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbihi walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa. Aqulu qawla hada wastaqfir li walakum. Intaasaan kusoo gabagabina. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa.